Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijyadani tirtirsiinta iyo guwaabada iyo fariimaha cudoon ayaanu runtii maanta aanu soo ballaqin doonaa. Waa maalin jimcaha, qof walba intii jimcaysatay iyo intaan weli jimcaysanba, qof walba barqad iyo baraare ayaanu u filaynaa insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo kokooban oo runtii aanu kaga hadli doono arrimaha dhabta ee inagu gadaaman guud ahaan bulshada Arliya. Waxaan ka hadli doonaa guuldarrooyinka taariikheed ee inagu habsaday, yaa ka mas-uul ah. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qofka bini'aadanka ah miyuu noolaan karaa mabda' la'aan? Ma jiraa qof isagoo aan mabda' ama waxba rumaysnayn dunidan guudkeeda ku dul dekeeya? Miyuu jiraa? Labadaa qodob baynu ka hadli doonaa. Intaanan u gelina aaraartayda, fariinta runtii waxay qusaysaa guud ahaan bulshada Arliya ee gumaystuhu uu u kala qaybiyey saddexda waddan, gaar ahaan gaashaandhigga dhabta ah ee ah dhalinyarada mustaqbalka bulshada Gadabursi. Ummad waliba oo dunidan guudkeeda ku nool waxa ay leedahay qaab ay isu agaasinto oo ay nolosheeda u maarayso. Qaabkaasi waxaa loo kala saafaa dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqan. Saddexdaasi oo isku sidkan ayaa ummadda waxaa lagu hagaa tubta toosan, waxaana mar walba lagala faqaa waxa ay dantooda ku jirto. Laakiin waxaad moodaa muddo aada u fog oo hadda laga joogo 132 sano oo aynu runtii ka maqannahay saxada dhabta ah iyo hoggaanka Geeska Africa, inaynu kala dhexlayno ama ay arrintaasi ina geyeysiisay inaynu wax walba aynu dhayalsanno ilaa aynu gaadhno in dad badan oo inaga mid ah ay noolaadaan mabda' la'aan. Haddaba anoo kusoo dhowaanaya qodobadayda, guuldarrooyinka taariikheed waa kuwo isku sidkan, waa kuwo runtii ku aroora 10-ka jab ee soo maray bulshada Arliya. 10-kaasi jab mid waliba waxa uu leeyahay taariikh aad u xanuun badan oo u baahan in si gooni ah runtii looga faalloodo, waayo jabka marka uu dhaco ummaddu way kala hayaantaa, way kala irdhowdaa, dhaqaalahoogaa burbura, siyaasadoodaa wiiqanta, martabadooda iyo maqaamkoogana waxa uu noqdaa mid hoose. Marka 10 jab bulsho ay si gaara ugu dhacday oo haddana weli dunidan maanta ku nool oo haddana weli rajadooda ay tahay in ay sii noolaadaan, ummadaha Geeska Afrika ku noolna ay wax la qaybsadaan, waa arrin runtii aad u adag. Haddii markaa 10-kaa jab oo qaar badan oo ka hadalna aan hore uga soo sheekeynay, maanta waxaan rabaa inaan dul istaago mililka ka soo baxay guuldarrooyinkaasi. Guuldarro kasto waxaa garabka loo saaraa ama loo xambaariyaa sabanka dadka nool, hoggaanka dadka haya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka. Dadkaasi guuldarradu ku dhacday waxay noqdaan laba nooc. Nooc waxa uu bulshadiisa geyeysiiyaa inaysan ka soo waaqsan guuldarrada ku dhacday, oo sidaasi ayay ku basaan ama ay kaga hajiraan deegaanadii ay deganaayeen, dabadeedna dhulkoodii waxaa qanimaysta ama boojiya qoomiyado kale ama bulshooyin kale. Kooxina waxay samaysaa jabkii ku dhacay ayaa waxa ay ka bartaan cashar, casharkaasna wuxuu noqdaa mid ay kaga dabaashaan waayaha adag ee ku xeeran iyo dhibaatooyinka kaga imanaya hareerahooga ayay qolano noqdaan. Oo markaa qoladaa dambe dunida maanta awoodda sheeganaysa waxay u badan yihiin dad ka faa'iidaystay dhibaatooyinkii iyo dharbaaxooyinkii nololeed ee ku soo dhacay. Tusaale haddaan usoo qaato, dagaalka labaada adduunka dhibaatooyinkii ka dhacay, laba wadan oo xoog badnaa oo la jebiyey oo jabkii loo geystay ka faa'iidaystay baa jira. Labadaa wadan waxay kala yihiin dalka Jabaan loo yaqaano oo warshadihii hubka iyo tiknolojiyada iyo adduunka uu kula dagaalamayay markii la burburiyey oo maskaxiyan iyo garaad ahaanba loo qabsaday, waxay go'aan ku gaareen inay tiknolojiyadii hubka iyo wixii ay samaynayeen u bedelaan inay agab kale iyo adduunyo kale soo saaraan. Dabadeedna Jabaanku wuxuu bilaabay tiknolojiya casri oo cusub oo dunida maanta in badan oo ka mid ah lagu faana, halkudhageedana iyaga ay lahaayeen. Waddanka labaadna waa Germany. Germany ood ogtihiin in la isugu tegey oo bari iyo galbeed bay isugu tageen, qabsashadii iyo kala goyntii iyo kala irdheyntii lagu sameeyey waxay ka qaadeen xoog ilaa marka dambe ay gaaraan inay labada Germany ee la kala irdheeyey ee gidaarka loo sameeyey la isku furo, oo maantana aad ogtihiin waddanka Jarmalka awoodda uu leeyahay.
Waddamo badan oo waxaa jira dhibaatooyinka loo geystay ka faa'iiday, kuwana daadkaa qaaday. Marka bulshooyinka innaga maanta aynu runtii ka hadlayno ee guuldarrooyinka taariikheed saddex meel bay ka dhaceen. Saddexda meelna way isku halbowlo furan yihiin, wayna isa saameeyeen, wayna isla degeen. Kow, guuldarraa ka dhacday dalka maanta loo yaqaano Jabuuti, oo inta uuna Jabuuti xorriyadda qaadan, xilliga xorriyad ololka laga soo bilaabo afartameeyadii ilaa iyo intii gobonimada laga qaadanayay, guuldarraa ka dhacday. Siyaasaddii waa wiiqantay, dadkii hoggaanka inoo hayay iyo maamuladii markaa jiray iyo awooddii dowladda Faransiiska ayaa isfahmi waayey. Halkaa markaa haddaad dib u eegto ama dib u milicsato dhacdooyinkii maalisadihii markaa jiray, inkastoo wixii dhaceen haddana wax badan baa la badbaadin karay. Jabuuti waxaa ka dhici karay, maadaama ay bulshada Gadabursi awood ku lahayd mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaale, ugu yaraan inay qayb ka noqdaan Jabuutida cusub ee la yegleelayo, oo maanta ay qayb ka noqon lahaayeen dadka wax laga weydiiyo ee laamaha sare ee dalka Jabuuti. Laakiin taa ma dhicin. Guuldarro ayaa halkaa ka timid. Haddaanan guuldarrada dhacday iyo sabanka ay dhacday iyo dadka ay ku dul dhacday aan la qiimayn oo aan laga hadalna, wax walba oo kugu yimaado dhibaataana waxay noqonayaan kuwa aadan aad u caalweyda ayay noqonayaan. Halkaasi waxay ahayd in wax laga barto guuldarrada halkaa ka dhacday inaysan meel kale ka dhicin. Isla waqti ka soo wareegay ayaa haddana burbur wuxuu ka dhacay dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya oo laba waddan oo ishayay ahaa ayaa haddana Soomaaliya burbur, yani dowladnimadeeda wafaaday, Itoobiyana wax yar bay ka dambeysay. Qamamurtii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo hoggaankii iyo jamhadihii Itoobiya fadhiyey ee Gadabuursi haddana mar kale guuldarro ayay dhabarka saarteen. Guuldarradii hore oo aan la tiixayno oo aynu cagaha iyo mijaha iyo nafideen ayaa haddana mid kale waxay ka dhacday dalka Itoobiya. Tii haddana iyadoo lala balaanbalayo oo lala yaaban yahay ayaa haddana guuldarro saddexaad waxay ka dhacday magaalada Boorama 91-kii ilaa iyo 94-kii, shirkii Sheekh Cali Jowhar waxa loogu yeero. Saddexdaa guuldarro waxay keeneen in saxadii siyaasadeed ee saddex geesoodka ahayd ee saddexda waddan bulshadu ay ka talinaysay, ay saddex xagalkaasi bad iyo berri iyo buurba isku xidhnaayeen, inay meesha ka baxdo. Sidaan hore u sheegay, guuldarro kasto waxaa habboon in lagala xisaabtamo dadkii markaa ay ku dhacday. Dadka ay ku dhacday saddexdaa guuldarro qaybo ka mid a maanta way joogaan, welina waxba lagama weydiin wixii dhacay. Waayo waxa dhacay haddii la weeleeyo oo la ogaado halkay sartu ka quruntay, waxaa la badbaadin karaa walaahooga iyo walbahaarka soo fool leh ama siyaasadaha guracan ee inagu xeeran ama waxa iyo laaca iyo shirqoollada la doonayo ayaa wax lagu badbaadin karaa. Guuldarrooyinkaasi markaa oo aan soo sheegay oo aan hadda dul marayo oo aan mid walba si gooni ah ooga hadli doono, waxa weeyaan waa arrimaha maanta aan u caalaanahay ama aan u fahmi la'nahay waxa halkay wax naga haystaan, waxa tiiha keenay, waxa bulshadu ay u kala muusanaabayso, waxa nin walba ninka kale uu cadowsanayo, sababta loo kala cararayo, sababta bulshadu ay u sii sarrifmayso oo salaadiin iyo caaqilo maalin walba cusub aan arkayno. Waxaasoo dhan waxay gundhi ku hayaan waa guuldarrooyinkaasi ayaa sees u ah. Dhallinyarada marka maanta ay joogto, haddaynan wixii dhacay adeeradood iyo awoowayaashood ku dhacay, waxa wiiqay siyaasadoodii boqolaalka iyo boqolaalka sano talinaysay, dhaqankoodii cidda wareentay, hormuudnimadoodii iyo martabadoodii, waxa cidda dhulka la dhacday, haddaynan dhallinyarada aysan garowsan oo aysan baran oo aysan ogaan, iyaguna waxay tabin doonaan wixii iyaga loo soo tabiyey mid ka sii xun ayay waxay u tabin doonaan facaha soo socda. Halkaa waa qodob. Qodobka labaad, qofka bini'aadanka ah miyuu noolaan karaa mabda' la'aan? Qof kasta oo dhasha oo nool ama dhasha ama bini'aadan ah waxa uu leeyahay karaamo iyo sharaf. Karaamada iyo sharafta qofka waxbuu ku ilaashadaa. Waxa weeye qofka sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo isirkiisa iyo siyaasaddiisa iyo diintiisa iyo dhaqanka iyo caadada intaba waa rukumaha qofka ilaaliya. Qofka waxa ugu dambeeya ee uu runtii ku mintido ee uu ku dhinto ee uu ilaashado waa sharafta. Qof hadduuna sharaf lahayn, curin iyo hal abuur ma yeelan karo, kaadsiino iyo dulqaad ma yeelan karo, Tegsiimo wixii tegay iyo sooyaalkii dhacay iyo waxa lagala soo bixi karo ma awoodo, waayo qofku sharaf ma leh. Maxaa sharafta wiiqa inuu qofka sharaf la'aan noqdo? Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah mabdaca, qofku inuu principle leeyahay. Qof bini'aadanaa tahay, dunidan baad ka mid tahay, adduunkaad xubin ka tahay, islaamkaad xubin ka tahay, afrikaad xubin ka tahay, soomaalinimadaad xubin ka tahay, khabiirka aad tahay baad xubin ka tahay. Intaasi oo mas-uuliyadeed oo ku saaran haddaad daleed dhigto oo tiraahdo waxba igama gelin, oo tiraahdo mabda aan aaminsanahayba ma jiro, maxaad noqon kartaa marka? Qofkaa muxuu noqon karaa? Qofkaa wuxuu noqon karaa qof aan sumcad lahayn, oo martabad lahayn, oo maqaam lahayn, oona hiirad lahayn, oo waxba hiigsanaynin, oo aanan jirdamqaynin, oo haddii la caayo iyo haddii la dharbaaxo iyo haddii la wareemo iyo haddii la isircaayaba iska nool. Xoolaha duurjoogta waxaa loo kala saaraa ugaadh iyo dugaag. Dugaaggu ugaadhuu cunaa, ugaadhu laakiin ma garato meeshaan lagu cunayo, lagu baabi'inayo, isirkeeda lagu tirtirayo inay isaga tagto ama ka baxdo. Qofka aan mabda'a lahaynna waa sidaa. Marka dad badan oo maanta waxaan arkay ama jira sidii gabaldayihii geedka la yidhaahdo, subaxiina meel ah, gabaldhicina meel ah. Qofkaasi marka aan mabda'a lahayn waa qof maran oo aan astaan lahayn, oo aan sumad lahayn, oo mooro loogu imaado uusan lahayn, oo meel loogu soo hagaaga uusan lahayn. Qof kasta oo markaa la falgala, wax u keena, ku riyoodo inuu isaga yani uu duudxamaal u noqdo, wuu raacaya, sababtoo mabda' ma leh. Adduunyada maanta markaa gunaanadka barnaamijkayga waxaa la isku maquuninayaa. Shalay waxaan ka hadlaynaa reer Gaza, 2da milyan ee Gaza ku noolayd. Adduunkii oo dhan, gaalaya islaamba looma kala harin, ilaa Carab qayb bay ka ahayd in ummadda la baabi'iyo. Adduunkii oo dhan, Yuhuud iyo Nasaare iyo reer galbeed iyo bare iyo meel walba inta looga soo duulay ayaa hub nooc waliba oo casri ah ayaa loo adeegsaday. Way gegsadeen, wayna iska dhiciyeen, guulna iyagaa maanta jooga. Maxay dadkaasi marka maxay saa ku noqdeen? Waa mabdaca. Waxbuu aaminsan yahay, geeri iyo nololba qofkan waxbuu aaminsan yahay. Haddii la dilana wuxuu aaminsan yahay inuu janno galayo, haddii uu guulaystana wuxuu aaminsan yahay inuu adduunyadu barqad iyo baraare iyo sharaf ugu noolaanayo. Marka dhalinyarada reer Arliya ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya ku nool, gaar ahaan gobollada waqooyi, Awdal iyo Waqooyi Galbeed, in badan oo ka mid ah waxa ay ku dhex milmeen siyaasado dad kale ay cugteen ama curiyeen. Waxay ku dhex milmeen mabaadii aasaasi ah oo u adeegta dadka mabda'aasi iska leh. Haddii marka dhalinyaradu ay kaalintii ay lahaayeen ay daleed dhigaan oo ay diidaan inay ka dhiidhiyaan magaxxumada iyo moosanowga iyo macdantooda la boobayo iyo badahooga dadka kale laga keliyey iyo adeeradooda maalin walba la bahdilayo miisaska loo garaacayo iyo siyaasiyiinta aanan curinta iyo hal abuurka lahayn ee hor socda iyo odayaashan maalin walba dhan u dallaamayo oo nidaamka Somaliland ninkii yimaadaba u sabcinaya, haddaysan dhalinyarada ka tashan, dhalinyaradu soo ma ogidiin idinku inaad berri noqon doontaan guuldarrooyinka taariikheed ee aan ka warramayno kuwa mas-uulka ka noqon doona? Waayo waxa weeyaan, waxa aad adigu carruurtaada ooga tagto ayuunbuu ilmahaada ayay ku noolaan. Haddaad sharaf iyo cisi u weelayso oo magac iyo martabad in laga baqo aad u diyaariso, ilmahaaga wuxuu noqon mid kuu duceeya oo kugu faana oo asaagiina iska dhiciya. Laakiin haddaad ilmahaaga garbaduubto oo aad tidhaahdid waxba ma tihid, oo aad tidhahdid anigaba mabda' ma lahayn, kii iga weynaana mabda' ma lahayn, mabda' la'aan baan qarniyo u noolayn, iska noolow, waxaad aragtid cun, waxaad aragtid xiro, qof kasta duudxamaal u noqo, haddaad taa aad keenta amaad kula talisana, waxaad noqon dee qof sidaan hore u sheegay la haaraamo oo marka lasoo xasuustaba ama magaciisa la maqlaba runtii wax badan laga sheego. Waayo waxaa la yidhahdaa, yani intaad nooshahay sharafta iyo cisiga adigaa abuuri kara. Geedka quruxda badan ee lasoo harsado oo yani damalka ah adigaa u abuuri kara dadkaaga. Marka qof nool oo la haybsado oo la tirsado oo lagu faano noqo, iyo dhinte la tabo. Haddaad dhimatana nin la tabo oo kaalintiisi bannaanaato, mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid dagaal iyo mid aragtiyeedba mid la tabo inaad noqoto, iyaduna meeshay ku jirtaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, adduunyada isbeddel baa ka socda. In badan waxaan ka hadlaynay gobolkan Awdal, gaar ahaan dhibaatooyinka lagu soo wado, shirqoollada loo maleegayo, in badan way dhaceen. Qof kasta oo gobolkan ku nool, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, degmada Gabile iyo Awdal, oo dhalinyaro ah ama muddo kale ama gawaayeel ah, waxa aan ka hadlayno wuu arkayaa, laakiin diyaaro ma ahan inuu la falgalo. Waayo waxaa la yidhahdaa siyaasadda dhabta ah haddaad raadsan weydo, ruux liitaa kuu talinaya. Qof walba wuxuu yidhi anigu siyaasad ma gelayo, qof walba wuxuu yidhi anigu shaqo ku mile arrimaha meesha ka socdo. Yaa inoo taliya marka? Miyaynan dad liita inoo talin? Dad aanan martabadeenna iyo magaceenna iyo taariikhdeenna iyo ilbaxnimadeenna xambaari karin soo inooma taliyaan? Markaasoo ma habboona haddii shalayna la qalday oo daraadna la qalday, maanta bal inaynu isu niman karno oo wax ka wada hadli karno, soo ma habboona? Waxaan kusoo gunaanadaya marka dhalinyarada aan faraya, haddaad aaminsan tahay nidaamka Somaliland waxaa la yidhahdaa matiina idin raacno, soo ma aha inaad u noolaato sida wiilka asaaga, wiilka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga siduu u nool yahay ee nayaayirada iyo farxadda iyo rajo wanaagga inuu u noolaa oo u nool yihiin inaad u noolaato, soo maaha? Mise waa inaad calooliyow iyo ciil dab iyo dibna ahaad qaniinto iyo maalin walba aad meel ka muusanaado inaad u noolaato ayaad doonaysaa? Isku day waxaan adaa iska leh, awooddaadana adeegso, dhulkaaga iyo dadkaaga u tasho, dhalinyarada adduunka hogaamisa. Oday gadaal buu fadhiyaa, talo iyo waayeelnima wax looga aayaa, laakiin oday ma ciidamiyo, dhalinyaradaa ciidamisa. Haddaad marka doonaysaan inaad sidaan kusii jirtaanna, haddee waxa weeyaan dee karis xun iyona ku waxla. Haddaad doonaysaa inaad ka baxdaanna, waxaad leedihiin taageera maamul Awdal State adaad leedihiin. Waad diidi kartaan hoggaanka, aniga waad diidi kartaa, laakiin waxa adaa iska leh. Wiilka Hargeysa wax uu ku faanuu leeyahay, hadduu qurbo joogo iyo hadduu gudo joogo, wiilka Hargeysa jooga wuxuu ku faano oo Somaliland la yidhahduu leeyahay. Laakiin adiga maxaad leedahay? Adigu Awdal State baad leedahay, ku faan. Awdal State micnuhu ma aha wax uu qof jeebka ku haysto, waa mabaadii nool oo asaasi ah oo dhul iyo ummad iyo ilbaxnimo ku qotomta. Adiga weeyaan marka qofka la rabo inuu maamulo oo dhalinyarada ah, adigaa la rabaa inaad dhiig ku shubto, adigaa la rabaa inaad u dhimato, adigaa la rabaa inaad mabdac ka dhigato, adaa la rabaa inaad asaaga ugu faanto. Wiilka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Khaatumo State ama Puntland ku nool wuxuu leeyahay maamul uu ku arooru leeyahay oo uu astaysto. Innagoo Soomaali wada ah, haddana geed walba, haddana geeljire geel walba, haddana way kala jirtaaye, maamul buu leeyahay oo marka dee uu asaagii la sheekaysanayo halkaasaan ka imid. Haddaad marka adigoo aadan waxba lahayn dabadhoon aad noqoto, nin kale wixiisa aad daba socoto, qiimaha iyo sharafka aad ummadda Soomaaliyeed ku dhex yeelanayso muxuu yahay? Waa inaad isweydiisataa nin dhalinyaro aad tahay, ama wiil ahow ama gabadh ahow. Waxaa loo baahan yahay marka aragtida ah ha la yimaado iyo wax la samaynaya ma jirto. Waxaan adaa iskale samayso, qorqoro, nidaamso, qaab iyo muuqaal u yeelo aad adigu ku maamusho, dadkaagana ku hogaamiso. Facaha dambe maanta saddex fac ayaa maanta khasaaro joogo. Marka fac afaraad iyo shanaad iyo lixaad waa adaa badbaadin karayo ninka dhalinyarada ah. Intaasaa markaa barnaamijkayga kusoo gunaanadayaa. Fariintaa ku socoto guud ahaan bulshada Arliya, gaar ahaan dhalinyarada meel walba ay dunida ka joogaan, qurba joog iyo qolqol joogba. Waa barnaamijyadeena tirtirsiinta iyo guwaabada oo noogu talagalay inaan halkan Airo TV idinkaga soo tabino. Wixii talo iyo tusaale ah, fariin dabacsan iyo mid aad wax ku hanaysaanba, waxaad inoogu soo diri kartaan airotv@gmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.